Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka maanka. Munaasabaddan oo ay soo qaban qaabisay waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ururka ganacsatada jaadka ee maalgeliya mashruucan, hay-ado caalamiya, dhakhaatiir iyo ururo samafal. Ugu horreyn waxaa xafladdan hadal ka jeediyey agaasimaha iyo ku-xigeenka waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyaga oo ka warramay waxyaalihii u qabsoomay iyo qorshayaashooda soo socda.
Maalintan oo laga xuso caalamka oo dhan, ujeeddadeedu waxay tahay in bulshada adduunka lagu baraarujiyo dhibaatooyinka xanuunka maanka. Xanuunka maanku waa kuwa ugu badan ee naafeeya dadka bani aadmiga ah. Sideedii qof ee adduunka ku nool, hal qof ayaa u xanuunsanaya xanuunada maanka. Sanad kasta 1 malyuun oo qof ku dhowaad qof ayaa naftooda halaaga, iyagoo u halaagaya xanuun la xidhiidha xanuunada maanka.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ee dalka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, saraakiil ka tirsan hay-adda UNICEF iyo dhakhaatiir caan ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda caafimaadka maanka iyo sida ay tahay in lagu baraarugsanaado. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa isna madashan hadalla ka yidhi.
Heesay halkan ka qaadayeen oo Doctor Awaan Axmed sameeyey, ereyo kooban oo aan intaan dhegeysanay ka xusay baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Waxay idhahdeen: xanuunada maanka doorsha xiskiisa qofkii ku waayey xaq maaha inaan xidhnaaye, xadgudub weeye, ka daaya. Waxaa jira xarumo maanka xanaaneeyo daweeya bukaanka, intaan xidhayn intaad xaq dhowrto u geeya xirfadlaha sugaaya, macnaha xirfadlaha ku diyaarkaa goobta caafimaadka u geeya. Ereyada inta fahmaysa ee luuqadda Soomaaliga ku hadasha si fiican bay u garanayaan, inta kalena Ilaahay ha fahamsiiya, amiin dhaha.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isaguna waxa uu booriyey in lagu baraarugsanaado xanuunada maanka.
Maanta waxaynu ku talagalnay in wacyigelinta dadka maanka ka xanuunsanaya lagu ilaaliyo, gaar ahaan dadka dhibaatada laga ilaaliyo. Dhibaato ku filan way haysataa inta badan dadka waynu aragnaa laamiyadii daadsan yihiin, xaafadaheynay daadsan yihiin, ay ku xidhan yihiin, geedadkay ku xidhan yihiin, daryeel fiican inta badan ma helaan, laamiyaday iska socdaan. Inta badan shilalka baabuurta markay dibadaha u baxayaan ama laamiyada dhaadheer shilalkaa ku dhintaan, laamiyada iska soo galaan. Waa bulsho aada u dhibaataysan, waa bulsho inta badan dadka maanka ka xanuunsanaya aynaan inaguna u roonayn, iyaguna dee Ilaahay maskaxdii ka qaaday runtii. Markaa waxa weeye barnaamijyada noocan oo kale ah waxaa loogu talagalay inay dadka wacyigelinta bulshada, weliba gaar ahaan carruurta iyo haweenka, laga wacyigeliyo inaan dadka la dhibaatayn.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo shahaado sharaf guddoonsiiyey Doctor Yacquub Aadan Cabdi oo ah agaasimaha waaxda maanka, islamarkaana ka mid ah ashkhaasta inta badan ka soo shaqaynayey xanuunada maanka, ayaa hadaladii uu munaasabaddan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay ii tahay, waanan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb gallo xuskan lagu xusayo maalinta adduunkee loo aqoonsaday dadka xanuunsanaya, oo runtii adduunka o dhan laga xusaya, inaynu inaguna qayb ka noqonno, halkan ku weynayno oon ku xusno. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u ducaynayaa dadkaa xanuunsanaya ee walaaladeenna ama carruurteenna ama waalidiinta ah inuu Ilaaha boqorka caafiyo. Run ahaantii, markii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka anugaan imid, waxaan bilaabay aloole sidii aan u ogaan lahaa dadkan xanuunsanaya ee maanka ka xanuunsanaya, bal horta xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo meelaha ay ku jiraan. Safar baan runtii ku kala bixinay gobollada Somaliland, Doctor Yaquub waa ila socday. Waa bishii koobaad baan filayaa inay ahayd January, xukuumadda Wadajiriga Waxqabadoo markaa 2 bilood wax ka yar jirtay, si aan u ogaano bal xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadkan xanuunsanaya. Gobollada badankooda waan soo wada marray, hasbitaallada lagu hayo ayaanu soo wada indhaindhaynay, soo kormeeray, waan soo qiimaynay. Halkaa waxaa ka soo baxday baahiyaha ay qabaan, ama ha noqoto dawooyin, ama ha noqoto, maad aragtay, dhismaha ay ku jiraan in la dayactiro ama la ballaadhiyo ama, maad aragtay, dee la hagaajiyo. Runtii howlo badan baan intii ka qabannay oo, maad aragtay, ama ha noqoto xagga supplyga, gogosha iyo dawooyinka iyo runtii dhakhaatiir iyo nursingba in la geeyo, hawl badan baan ka qabanay. Marka walaale, waxaynu ognahay cudurkan dadka walaalena xanuunsanaya dhibaatooyin badan baa haysta, dhibaatooyinkaasoo bulshada ka yimaada ay la nool yihiin.